Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ninka loolanka adag kula jira ee ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa makarafoonada laga bakhtiin doonaa qayb ka mid ah doodda ugu dambaysa Khamiista, si loogu oggolaado murashax kasta inuu dooddiisa sheego iyada oo aanu midka kale ka dhexgelin inta uu ka kala hadlayo. Guddiga doodaha madaxweynaha, oo iyagu ah kuwa kafaalo qaada doodda telefishanka laga baahiyo ee Nashville, ayaa waxa ay sheegeen inuu isbeddelkani lama huraan yahay kadib dooddii ugu horraysay oo sida ay sheegeen ay ka dhalatay xanaf badan. Madaxweynaha Maraykanka ee imika Donald Trump ayaa si isdaba joog joog ah hadalka uga dhex galay Biden, oo ah ninka la tartamaya, intii lagu guda jiray kulankii ka dhacay Cleveland bishii Sebtembar 29-keedii, iyadoo dooddaasina ay ku dhammaatay magacyo la iskugu yeedho iyo aflagaado. Warbixin ay soo saareen komishanka qabanqaabiye doodaha murashaxiinta madaxweynenimada Maraykanka ayaa waxa ay ku sheegeen inay garwaaqsadeen arrintan kadib wadahadal ay la galeen dadka u qaabilsan dhanka ololayaasha labada ninin. Guddida ayaa waxa ay sheegeen inaanu midkoodna ku qanacsanayn tallaabooyinka lagu dhawaaqay, balse waxa ay sheegeen in sidani ay tahay xalka ugu wanaagsan ee laysla gartay. Doodda 90-ka daqiiqo ee toddobaadkan ayaa qabanqaabiyayaashu waxa ay siin doonaan murashax kasta 2 daqiiqo oo wakhti aan kala go' lahayn ah bilowga qayb kasta 15-ka daqiiqo ee doodda, iyadoo dooddaasina ay dhexdhexaadin doonto wariyaha ka howlgasha telefishinka NBC, gabadha la idhaa Kristen Welker. Murashaxa keliya ee codbaahiyihiisu furnaan doono muddadan 2da daqiiqo ah waa murashaxa sida sharciga ah u leh 2da daqiiqo ee la siiyey, ayay yidhaahdeen guddidu. Kooxda ololaha u qaabilsan madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn uga hor yimid isbeddelka, laakiin waxa ay sheegeen in sidaasi oo ay tahay uu haddana ka qayb qaadan doono. Madaxweyne Trump waxaa ka go'an inuu la doodo Joe Biden iyadoon loo eegin isbeddelka sharci ee daqiiqadaha u dambaysa yimi, kaas oo ka imanaya guddida aan dhexdhexaadka ahayn ee iskudaygoodii u dambeeyey ay ku doonayaan inay uga faa'iideeyaan murashaxa ay jecel yihiin, ayuu yidhi madaxa ololaha Donald Trump Bill Stepien. Komishanka qabanqaabiya doodaha murashaxiinta madaxweynenimada Maraykanka ee uu ku sheegay inaanay dhexdhexaadka ahayn ayaa iyagu aan xisbina ku jirin. Donald Trump ayaa goor dambe u sheegay suxufiyiinta: "Waan ka qaybgelayaa, laakiin waa cadaalad darro in mawduucyada ay beddeleen, waa cadaalad darro," ayuu yidhi Trump. Balse kooxaha ololaha u qaabilsan Joe Biden umay jawaabin markiiba, waxaanay ka gaabsadeen dalab uga yimid wakaaladda wararka Reuters, dalabkaasi oo ay Reuters ku doonaysay inay jawaabtooda ka bixiyaan in kooxaha ololaha u qaabilsan Joe Biden ay ka jawaabaan wararkan u dambeeya ee soo baxaya. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.